Isqaadee ulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Radio Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal oo aan ku tartanay ilaa 21 su-aalood oo aa lacag u dhigantay ilaa 8 milyan oo shilinka Somalilandna, kuwaasoo marxalado kala duwan markaasi lacagtaasi ay soo marayso. Waxaa sidoo kale igu mahad celinaya iyagana dhammaantoodba akhyaarta barnaamijkan igala qayb gasha. Waxaan meel kastoo aad joogtaan aad kusoo dhawaan doontaan barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona waxa weeyaan Maxamed Cabdirasaaq Koosaar. Maxamed Isaaqa loo saacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Maxamed Cabdirasaaq Koosaar.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaacsan.
Waxaad warbixin iga siisaa in arday tahay, haddii hawl kale haysid anigii daawadayaasha wixii aad warbixina siin karta.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka.
Maasha Allah. Wasaaradda caafimaadka ka howlgashaa?
Aan ka howlgalaa.
Marka dhakhtarun baad dhinaca ka noqonaysaa dadka wasaaradda joogtay?
Waxaan ka mid dhakhaatiir dhakhtarmihii, laakiin waxaan ahay
Maamul fahmaya.
Xirfadlayaasha caafimaadka.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale, Maxamed?
Waan daawanayay ilaa bilowgii 2011.
Maasha Allah. Barnaamijka maanta waad joogtaa, wasaaraddii anaga inaga daawanaysa, iyadan waan salaaminaa iyo asxaabtaadiba. Waxaad aad u xasuusnaa 12 jeer oo kamid inaynu laba ka tuuri doonaa haddii su-aalaadkana, laba jeer oo kamidana aynu in caawin doonaan dadkeena la jooga. Waana ku bilaabi doonaa. Bismi illah. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: waddanka Kazakhstan lacagtiisa waxaa lagu magacaaba. Waddanka Kazakhstan lacagtiisa waxaa lagu magacaaba: ba dinaar, ta liira, ja tinge, xa riyaal.
Waxay noqonaysaa ja oo ah tinge.
Ja oo ah tinge, waa lacagtii waddanka
Kazakhstan.
Kazakhstan. Inaan laba ka tuniyada.
Waan ku eegaynaa.
Waddanka Kazakhstan lacagtiisa waxaa lagu magacaaba ja tinge. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad kasoo saartay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: waddanka shaaha adduunka ugu badan soo saaraa waa. Waddanka shaaha adduunka ugu badan soo saaraa waa: ba Sri Lanka, ta Kenya, ja Jarmalka, xa Yemen.
Waxaan Kenya la tahay inay soo saarto.
Ta oo Kenya.
Kenya.
Inaan laba ka tuurniy dadweyne weli waan
Sri Lanka iyo Kenya isku haya, marka Kenya malanaya.
Inaan laba ka tuurnaana waa inoo arsan tahay.
Waddanka shaaha adduunka ugu badan soo saaraa waa ta oo Kenya. Ku adkaysaas. Ta oo Kenya aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sri Lanka. Aada lagu sacbiya. Waagaag daawadaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad waxa weeye Cabdicasiis Cige. Cabdicasiis ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdicasiis Cige Maxamed.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaa.
Cabdicasiis, waxaad warbixinigaysaa inaad arday tahay. Haddii aad shaqo kale haysid, anigii daawasha intaad warbixinna siin karto.
Cabdirasaaqow, arday baan ahay, dhigtaa jaamacadda Abaarso, sidoo kale degan xaafadda Xer Awr.
Maasha Allah.
Intaa.
Jaamacadda waxaad dhigataa kuliyadee?
Kuliyadda Accounting and Finance.
Marka maxaa ku jeclaatay inaad ka qaad?
Noloshii oo dhan baa xisaabaado.
Xisaabta.
Xisaabtaasuma dhinacayga ka gelayna.
Maasha Allah. Aada waxaa sugnaataa laba jeeroo kamid inayna caawin doona dadweyne, laba jeeroo kamid inaynu laba ka tuuri doono. Bismi llah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: meydka keliya aan la maydhin waa, meydka keliya ee aan la maydhin waa: ba shahiidka, ta saqiirka, ja rususha, xa intaba.
Ba oo shahiidka ah.
Ba oo shahiidka ah. Meydka keliya aan la maydhin waa ba shahiidka, Ta saqiirka, ja rususha, xa intaba.
Haa. Shahiidka, ba oo shahiidka ama ku.
Ba oo shahiidka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ururkii SNM waxaa la aasaasay, ururkii SNM waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1990-kii, ta sanadkii 1980-kii, ja sanadkii 1981-kii, xa sanadkii 1991-kii.
Ja oo sanadkii 1981-kii.
Ja oo ah sanadkii 1981-kii. Inaan laba ka tuurnayo dadweynehaynu harsan.
Mee wataa ja-da.
Ja oo ah 1981-kii. Ururkii SNM waxaa la aasaasay sanadkii ja 1981-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu soo gaarnay. Jidhka dadka lafta ugu yari waa, jidhka dadka lafta ugu yari waa: ba faryarada, ta cidhibta, ja dhegta, xa suulka.
Ja oo dhegta.
Ja oo dhegta. Inaan laba ka tuurniyo dadweynihina waynu harsan yihin.
Mee ja-da soo dhegtaa, insha Allah.
Ja oo dhegta ku adka sidaas.
Aad iyo aad.
Jidhka dadka lafta ugu yari waa ja dhegta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar soo dheerina. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: waddanka xabagta ugu badan adduunku soo saaraa waa, waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa: ba Faransiiska, ta Srilanka, ja Suudaan, xa Shiinaha.
Taa dadweynaha ma la egnaa? Xabagtaas ah.
Xabagtaas meel xasaasiya, meel fiican baan soo gaarnay. Fursad waagaag daawadeennana cawsanayaan doonina anigiyo Cabdicasiis meel fiican ayaan soo gaarnay. Su-aashuna waxay doonaysaa: waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saaraa waa Faransiiska, Srilanka, Suudaan, Shiina. Imise qof ayaale waa ba oo waxa weeyaan Faransiiska? Imise qof ayaale waa ta oo waa Srilanka? Imise qof ayaale waa ja waa Suudaan? Imise qof ayaale waa xa Shiinaha? Isku soo noqon, aada ugu fiirso. Afar qof oo ka mid waxaynu yidhaha waa Shiinaha, saddex qof oo ka mid waxaynu yidhaha waa Suudaan. Aada inti badnaydna way naga aamuseen. Xaasidnimo kami wax sida Cabdicasiis khaldina.
Maye.
Intay garanayeenna way dhaaftay.
Way mahadsan yihiin. Waxaynu la eegaynaa xa oo Shiinaha.
Xa oo Shiinaha.
Shiinahaasaa kolley dadka ugu badanoo xabagta ugu badanna iyagun baa soo saareen.
Hadday ina qaldaanoo bimatalan oo kale saddexda qof ay sax noqdaanna waa dhibteeda le.
Wallah.
Haddayna saxaanna waa mahadsan yihin.
Fursad kale ma kusii eegnayo, ma iska kala fududeynaa labadooda soo hadhasaan u raacno?
Chinaha aynu la eegno horta.
Chinaha la eegna. Waddanka xabagta adduunka ugu badan waxaa soo saara xa oo Shiinaha ah. Ku raacna. Waxaan weydiinay dadweynaha, dadweynuhu badi waa naga aamuseen. Afar qof oo kamid aan ugu yihi waa Shiinaha, anigiyo Cabdicasiis waa ku raacnaa sama? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Suudaan oo saddex qof ayaa saxsanaa. Ada lagu saxabiyo ada maadsantiin. Waagaag daawadaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Barnaamijka Kasmaal ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa martida barnaamijka maanta. Martida barnaamijka waxaa la jooga fanaan Maxamed Aadan Treg. Maxamed Aadan Treg loo saxaabiya, soo dhaweeya. Asalaamu calaykum Maxamed Aadan Treg, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aada iyo aad baan ugu soo dhoway Cabdirasaaqow, sida quruxda badan.
Saaxiib, aad baan kusoo dhaweynaya Maxamed. Ugu horeyn martida barnaamijkaa tahay, tartamayaashana waad nala joogtay, tarmiyan hore waa daawatay. Maxamed, ugu horreyn barnaamijkan siduu kula muuqda marka?
Wallaahi barnaamijkani barnaamij aad u qurux badan oo Somtel iyo adigu ay ku guuleysateen oo weliba aad adiga kugu hambalyeynayo sida dhalinyarada ula daadihinayso, sida su-aalaha aad ugu hakinayso, sida miirka badan leh eed qofka aad ugu soo dhaweynayso ood wakti fiican aad ugu siinayso hadalkaaga. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shirkadda Somtel iyo maamulkeeda, qeybta barnaamijyada, daadiyaha barnaamijyada isaguna Khadaryare oo isna aad iyo aad wallaahi u dadaala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baa mahadsantahay Maxamed saaxib. Waxaad ugu warantaa Maxamed, markaad eegtid dee nin dhaqankiina ku dhex jira tay dhinac kaga jira oo fanaantii dhinac kaga jira oo qeybtii dhaqanka wasaarada dhinac kaga jira, in su-aalaha ugu badana soo baxaya wax weyn dhalinyarta waxa u badan yihin waxa weeyaan xagga dhaqanka kuwa ugu adag, cilmigii kale way garanayaan, wixii kale way garanayaan. Maxaa is leedahay baa arrimahaasi sababay?
Niyo waxaa sababay horta dhaqankuu siyaaba badan yahay. Mid waxa weeye dadkii magaalada joogay, dhalinyaradii magaalada joogay, ina dee dad dhaqankii la haystay may ahayn. Inana waxa weeye in dee miyigii marka horeba ka nimi ka yimido. Inta badan marka barnaamijkan raadiyaha laga ay ka hadlayaan oo kale, marka barnaamijka raadiyaha oo kale, inta badan waxaa kusoo guuleysta dadka jooga tuulayaasha amba miyiga ayaa inta badan kusoo guuleysta. Su-aalaha dhaqanka marka la weydiiyo dee sideediiba uga jawaabayaan. Marka waxa weeye dhalinyaradeen waxay u badan yihiin horta reer magaal way u badan yihiin, waxaana kolley ku qurux badan yihiin dee suugaantii ay bartaan oo suugaanta dee dhaqankiiba hoos imanaysa. Marka waxa weeye taa waxaan dhalinyarada odhan lahaa inta badan gabayada way ku dhacaan inta badan maaragtay. Marka waxaan odhan lahaa warniyo isku taxaluujiya, waayo gogolkii bay wax laga weydiin karaa maanta. Gogol baynu haysanaa, buugtii baynu haysanaa, iyo meelo badanoo dee waxbarashooyinkii baa jirta. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada ku dadaala.
Waa talaada fiican Maxamed Aadan. Maxaa barnaamijka maanta aad nagala qayb geli talo aniga daawadayaasha iyo dadkaba bulshada maanta?
Horta Dee laba sheekaan ku haya. Laba sheeko oo aada u qurux badan baan hayaa. Sheeko waxaa la yidhahdaa "Meydku meydka isagaa dilay".
Meydku.
Meydku meydka isagaa dilay. Midna waxaa la yidhahdaa waa wadaadadii hore oo waxa weeye ducooyinka ya waa sheeko ya fatata la yidhaha, fatata, fatata, fatata la yidhaha. Marka labada sheekaan ka sheekeyn doonaa.
Noo kala horreysiyo meydkan meydka dilay ba looga horreysiyay, kaasaa waa cajiibe.
Kaasa cajiiba. Waan ka ku horeysiinayaa iyo magaalada harta, waana sheeko dhaba oo dhacday, reality sida lagu sheegay. Dee sheekooyinka waan ururinaa. Marka waa sheeko dhacday oo dhaba, laakiin laisku qabsaday labadaa nin. Waxa weeye nin baa xanuustay oo meesha miyiga la yidhaha ku xanuustay. Kabacdi markii uu xanuustay baa walaalkii oo dukaan haysta loo tegey. Waxaa lagu niyi ninkii aad walaalka haydeen way ka baxday. Dabeeto caawo baa lagu duuduubay oo buulka dhinaciisa la dhigay. Dadkii xoolaha iyo dadkii ilaalinayay reer miyigana markaa de waxay u badnaayeen dad ari raaca iyo dad caanaha qaada. Marka qofku aada iskaga bukoodona dee dhaqanhayn, marka aada iskaga bukoodo geed hoostiiba la dhigayo, howlaha isiiyo dee wixii uu dal quudan lahaa waa loo doonaa. Show markii cawdii lagu duuduubay waa walaalkii islaan caanisidaa usoo sheegtay. Maase ku tiri walaalkaa way ka baxday. Ninkiibaa muu dad kaxaysane intuu dukaankii soo xidhay ayuu nin iskarogo wata u tegayo maqaaxo ku qaylaya. Maasuu waryahay, kaalay walaalo, walaalkaybeedi ka baxdee, shidaalka ku shubay la soo qaad. Kabacdii gaarigii baa sidii ku tegey. Ninkiibay meeshii ugu tegey, cawdii bay ku soo qaadeenoo harar iyo wax ayay hararaha ka dhigeen, iskarogadii bay soo saareen. Markaa cilmeydka may dul fadhiyeyna gudaha iska soo galay.
Markaaba meeshu ku dhintay iyo magaaladana kusoo socdaan way isku dhow yihiin.
Waan gartay.
Gaarigii baa soo dhaqaajiyey, soo dhaqaajiyey, soo dhaqaajiyey. Wuxuu soo socdaba nin 3 cisho loo deyday iyo loo ambatay deydayey ayaa waddada kaga soo cararay. Waar naadeer qaada, waar naadeer qaada. Soomaalida lama karabaasu midku waar heedhe, meyd baanu sidnaaye, magaaladii way kuu muuqataaye.
Iska lugee.
Inaad orod iska luge. Masuu yidhaha meydkaa iska sii dul fadhiisanayaa dee inaad erin qaad. Waayo haddaba soo dul fadhiisa yidhaah. Gaadhigii baa markuu xoogaa socdo, show meydkan mabuu dhimanba, Cabdirasaaqo. Ninkan meydka loo sidaa mabuu dhimana, naqaskaa ku dhegsan. Dabeeto gaadhigii baa siduu gig gigta u hayay buu ninkii naqas ka baxayo. Ninkii oo cawdii haysta ayuu ninkii meydkii ku soo kacay. Dabeeto kii baa intuu qalaameeyey gaadhigii hoosta ka galo, taayirkii baa maray bac yaa.
Subxaan.
Kabacdi labadii nin ee darawalka ahaa ayaa kii darawalkaa markuu soo daadegay uu arkay meydkii ayuu orodsaa yidhi babababa. Kii ay walaalka haayeene ninkan meydka markii hore walaalkii usoo qaaday ayaa soo daadegay oo markuu arkay ninkii tara dee ay soo qaadeen oo meyda iyo walaalkii oo noolaadoo taagan ayuu isna orod cararay. Markuu orod cararay baa la iskugu yimi, magaaladii baa la keenay. Dabeetna hore waxaa isqabsaday dadkii lahaa iskorogada iyo waxaa isqabsaday faamigii meydkan dee magaranaysa. Saddex qaybood baa laisku qabsaday.
Waan gartay.
Dabeetna waxaa la yidhi waa bal ninkii darawalka ahaa hala keeno, shirkan hala keeno. Ninkii darawalkaaba markii la keenay ayaa lagu waaray sidee arrintan ku dhacday? Shawaabo aamuso inbaa ka soo hadhay.
Hadalkii ku dhegay.
Ha, waar ninkan sidee ku dhintay? Waa bal hiihi ka qoray buu yidhi nin. Hiihi baa laga qoray. Markii 3 cisho gartii laisku soo noqonayay ayuu nin yidhi waaryaadhahen, sidana arrin maahee, ninkan dambee cararay ee maqan bal doona. Dabeetna ninkii ninka walaalka ahaa cararay oo dee khalkhalay ayaa Gabiley in leeg laga soo helay. Ninkii baa shirkii la keenay. Waxaa la yidhi arrintan siday ku dhacday? Ninkii wuxuu ku dawaqay meydku meydka isagaa dilay.
Intaasoo kale.
Meydku meydka isagaa dilay. Dabeetna adigii waa meesha nagu kala kiciyo, meydku meydka isagaa dilay, waqta bixiy gabadhii.
Taas waa mid.
Sheekada labaad waxa weeye, Cabdirasaaqow, wadaadadii hore dee suufiyaal bay haayeen oo niman waranba soo samaysta bay ahaan jireen, laakiin dee ducadooda cajiibta.
Absolute.
Dabeeta labadii nin saaxiibna way hayeen, aada isku jecel, marna isku xanaaqa, marna wada dega ayay haayeen. Kabacdi suuqay usoo qaylaa doonteen. Suuqa markay usoo qaylaa doonteen ay qaadkii soo qaateen ayaa suuqan Hargeysadan lafteeda ka dhacday. Suuq la odhan jiray Hindhisada ayaa jiri jirtay oo fooxa iyo basbaaska iyo waxaa lagu iibin jiray. Dabeeto hindhisadii bay soo mareenoo midkoodba niskiilo foox u qaatay. Dooxan Hargeysa hablaha lagu bixin jiray oo magta lagu kala qaadan jiray, sida maanta dee maayarku u nadiifiyo kale Ayuu nadiif u ahaa oo weliba uu maanta dee malaha mabala ciide wada ciid buu ahaayo, hareerihiisana beere ahaayeen, beerahaasaa loo soo qaylaa tegi jiray.
In nadiif waa.
Hablaha markaa maqaaxi ku dhinaca haystay. Halkii bay inanku yidhahdeen abal bal noo keen cawo. Cawad baa loo keenay. Dabna noo keen, falaashahana noo keen. Markii ay qayleen ayuu mida fooxii furo, maasuud fooxii dam kaga siiyey. Ha, markaasuu yidhi ilaahayow, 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 risiqa fatata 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 nooga dhig. Markaasuu kii kale ayaa waxoogaasuna markuu qaylay ayuu isna fooxii furayoo dam buu kaga siiyey. Suu yidhi, ilaahayow, ilaahayow, risiqa tashiil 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 looga dhig. Labada nin baa isqabsaday. Waa risiqa maxaa tashiil looga dhigaysaa buu yidhi, fatataa baanu ka dhignay, maxaad noogu yaraysay risiqa? Labadii nin buu nin sheekhoo kale u yimi oo dabeeto wuu garqaaday. Maxaad tidhi buu yidhi adigu? Waxaan anigu idhi buu yidhi ilaahow risiqa fatata nooga dhig. Kana wuxuu yidhi ilaahow risiqa tashiil nooga dhigay, na kala saar. Wuxuu yidhi waxa saxan ka yidhi ilaahow risiqa tashiil nooga dhig.
Muxuu
War cadaalad maad qaadin buu yidhi, fatatadaa ka fiican fatata, ma garat? Marka aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo asxaabtaba, dhalinyaro badan oo kasoo qayb gashay, aad baan u salaamaya iyagana. Ay.
Kulanti wanaagsan daawadeele, mar kale idin leeyahay weli barnaamijka Kasmaal aynu ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Cusmaan Cabdiraxmaan Cismaana loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cismaan Cabdiraxmaan Faarax.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawaad barnaamijka Cismaan.
Walaal, waa ku dhowahay, maasha Allah.
Cismaan, waxaad bixinaysaa arday tahay, halkaad degantahay, anigii dabaysha darbixina sii karto.
Walaalo, waxaan deganahay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaan ahay ardaydii kasoo baxday kuliyadda engineerinka jaamacadda Burco bishii sagaalaad 2022.
Cabdiraxmaan, injineerkaad baratay, maasha Allah, arday dalka usoo baxay baa tahay. Maxaad kusoo kordhinaysaa baa isleedahay dhismayaashii iyo hadday dalka yihiin horumarkiisiiba?
Horta haddii la yidhaahdo maxaa lagu soo kordhinaya maanta engineerinka, waa halka ugu badan ee aynu ka liidano. Laba meelood baa ummaddu marka horeba ka dhisan tahay, waa caafimaad iyo engineering. Haddii ay hesho engineeringkeeniina, dee dhibta ugu badanee ka taagane layna leeyahay maalin waloo kasta wax hadalhayntu kasoo noqonayso waa dhibaatooyinka dhismihii inaga haysta, wadooyinkii inaga haysta. Meel kasta oo aad eegtid wadankii infrastructurekeenii uu yahay wax weak oo aada u liita. Dhibta ugu weynayna haysataa in ay tahay wadankeenu code-na ma laha wax lagu dhiso oo code dhisme male. Waxaynu adeegsanaa inta badan Indian code ama British code ama Ethiopian codeka. Marka waxyaabo badan oo hamiga ku jiraa way jiraan oo aanu isleenahay anigiyo dee dhalinyarada kale aanu iswareysanaaba aad bedeshaan, laakiin de hadduu waktigu noo saacido oo weliba dee wadankiina maadaama dhibaatooyinka iska badan yihiin oo caqabadihii ay aada u badan yihiin oo hor yaallay, haddana baahiyahan dareemayno dee ma koobi karayno.
Insha Allah, badan yihiin.
Waxaanu arkaynaa ha.
Awooddaadaas ka soo baxday jaamacadda, insha Allah, inuu horumarkeeda iyo dalku sidoo kale ay ka muuqataa. Aad baan kugu hambalyaynaya, insha Allah. Cismaan, waxaan doonayaa uun in aad xusnaatid laba jeero kamid inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeero kamid ah laba ka tuuri doono, inta kalena su-aalaha sidii injineerkan ku wadi doonaa, sidoo kale horeeyaan baynu u wadi doonaa, insha Allah. Bismi llah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa. Nebigii loogu magac daray magaca hooyadii waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Ciise calayhi salaam; ja, Nebi Yuusuf calayhi salaam; xa, Nebi Daa-uud calayhi salaam.
Waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Ciise calayhi salaam. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynenayna harsan yihiin.
Markay noqoto nebiyada, kolley Nebi Ciise aabbo ma lahayn, Maryam Alcadira baa dhashay. Marka Nebi Ciise u ahaa.
Ciise bin Maryam marka.
Ha, waa Ciise bin Maryam.
Ta oo Nebi Ciise ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: magaalooyinka Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan. Magaalooyinka Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan: ba, 113 kilomitr; ta, 150 kilomitr; ja, 130 kilomitr; xa, 270 kilomitr. Saylac weli maa tegin soo maa jirin?
Kolley Hargeysa Galbeed hal mar baan u dhaafayo, markaana Wajaalaa Rabadaan 2018-kii aan ku gaadhay. Laakiin ha, xataa Burco bari xataa uma dhaafine.
Maasha Allah.
Hawdiyo wixii Burco ahun baan ka warrami karaya, laakiin xogta waa la akhriya ayo inta badan waa la helaya.
iyo
Marka haddii aan imika u fiirsado labadan dambe ma filayo, waayo Saylac iyo Boora way isaga dhow yihiin 150 sidaan aaminsanahay. Marka maadaama labadan horena ay yara kakan yihiin, waxaan u dhiibanayaa su-aashaas.
Dadweyne qaar tegayna ka helo Saylac ka yimi ama Boorama.
Ha, laga yaabo qaar ku dhashay inay jiraan.
Inay jiraan. Inaad nacaawisaan baan doonayaa, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: magaalooyinka Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan 113, 150, 130, 270 kilomitr. Imise qof ayaa le waa ba'do, waxa weeyaan 113 kilomitr? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan 150 kilomitr? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 130 kilomitr? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 270 kilomitr? Aan isu soo noqon. Magaalooyinka Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan, waxaynu weydiinay bulshada, aniga iyo Cusmaan. Bulshaduna waxay nagu yidhaahdeen dadweyne shtiga waa xa oo waa 270 kilomitr. Inaynu ku raacno iyo inaynu laba kasii tuurno iska hubino.
Iyana mid kala doonanaba go-aanka iyagaan iskale, waxooda waa soo jeedin weyn.
Okay. Maadaama horta waxaan aaminsanaa waaba burtay durba, maadaama oo loo batay 270-ka, waxba khilaafi mayne, 270-kooda in raacina.
Adu markii hore waxaad u badnay inay
Waxaa islahaa 130 ama 113-ka noqonay, oo marka Saylaciya loo eego waa isu dhow yihiin baan aaminsanaa.
Boorama. Magaalooyinka Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan. Aniga iyo Injineer Cusmaan waxaan weydiinay bulshada sidee nagula, iyaguna waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan xa oo waxa weeyaan 270. Aan ku raacnaa?
Waa ku raacina.
Annaguna waa ku raacdayna, qaldaanna waa intay garanayeen bay dhaaftay oon iska dayn.
Haa, way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaanna waa mahadsanyihin. Noolkaynu qaar kasii bixin haddayna saxaanbo saa soobiya. Magaalooyinka Saylac iyo Boorama waxay isku jiraan, dadweynahan weydiinay sidaan ugula sugan, xa bay nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacnay, ku raacnay soo.
Waa ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad bay mahadsan yihiin.
Aad ba mahadsan yihin. Su-aasha saddexaad waxay noodhanaysaa: Nebi Luud aabbihii waxaa lo odhan jiray, Nebi Luud aabbihii waxaa lo odhan jiray: ba Haaraan, ta Abu Haamaan, ja Haamaan, xa Haryaan.
Haaraan, Harnaan. Horta caqliyadda haddii aan eego, Haryaan noqon mayso saddexdan hore. Waa Haaraan.
Oo ah?
Ba.
Ba'd oo ah Haaraan.
Ha.
Inaan laba ka tuurnay iyo laba jeer iyo hal maro dadweynaha inaan arsana.
Waa ku adkaysan.
Nebi Luud aabbihii waxaa la odhan jiray ba Haaraan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa, su-aasha afraad: lo'da sidkeedu waa ba 385 habeen, ta 285 habeen, ja 258 habeen, xa 180 habeen. Wali Cusmaan, lo'da sidee isku tihi?
Dee horta ummaddeenu waxay u badan tahay xoola dhaqato. Anigu intaan dee noolaa geel iyo ariba waa ku dhex noolaaday, laakiin lo waayaheeda weli ma gaadhin. Waxaan ka arkayna waa yaryihin. Marka laba inaad inaga
Caano lo aad ma cabde?
Caanaha lodaniya waa aad bay u jilicsan yihiin, waa baraxo.
Way adag yihiin be.
Dhadhan ma leh. Marka waxba ma dhaamaan. Laba inaga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahani ka tuuri doonaa. Lo-da sidkeedu waa, waxaa isku soo hadhay 285 habeen iyo ja oo ah 250 habeen.
Labadii aan ka shakisanaaba weliba igu soo hadhay.
Marka studioga qaar xoola lo oleeyaa laga yaaba inay joogaan, qaar badan Facebook lo oleey noo soo qorayan.
Horta siduu sidku u badan yahay, marka loo eego 250, 285, waxay u badanaysaa oo 285 kaasan ku adkayso.
285.
Ha.
Dadweynaha kasi xaqi jiraan in arsanta somaa.
Way qurux badan tahay, laakiin maadaama hadda labada shay ee isbarbar yaallaa ay aada u fudud yihiin, 285 kaasaynu ku adkaysan.
Lo-da sidkeedu waa, laba ka mid ayaan ka tuurnay, ja iyo xa ayaa isku soo hadhay, ja iyo ta ayaa isku soo hadhay. Ta oo 285na waan qaadanaa soo?
Ha.
Ta oo 285na ayaan eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way jiraan meel adag ka soo saartay. Shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay, kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay: ba 1884-kii, ta 1775-kii, ja 1760-kii, xa midna.
Revolution of America soo maa?
Aynu bulshada la kaashano, waayo maba maqalba, inkastoo dhacdooyinka iyo taariikhuha ay aad u badan yihiin oo la maqlo.
Kacdoonkii warshadiye kuwaas aynu aad u dhiganay, Maraykanka weynaan ku raagin. Waagaag, waxaan doonaya inaad na caawisaan, anoo idiga mahad celina sidaad markii hore noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay 84-kii, 75-kii, 60-kii, imise midna? Imise qof ayaale waxa uu dhacay ba 1884-kii? Imise qof ayaa le ta 1775-kii? Imise qof ayaa le ja wuxuu dhacay 1760-kii? Imise qof ayaa le xa waxa uu dhacay midna? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ta oo 1775-kii ayuu dhacay. Inaan laba ka tuurnay iyo inaynu ku raacno go-aankeena iska.
Waa ku raacay.
Waan ku raacnay. Haddayna qaldaanna markii hore ayna sixin, waa mahadsan yihin.
Ha, waa mahadsan yihin.
Haddayna sixin, mahadsan.
Mar walba innagaa la doonanay, sooma?
Kacdoonkii xornimadoonka dalka Maraykanku waxa uu dhacay, waxaan weydiinay dadyoga nagula sugan stuudiya, waxay nagu yidhahan waa to oo waa 1775-tii ama 75-kii. Aniga iyo Cusmaan noo ku raacnay, ku raacnay.
Waa ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: xeerka wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlaya, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlaya: ba qodobka 126aad ee dastuurka, ta qodobka koowaad ee dastuurka, ja qodobka afraad ee dastuurka, xa qodobka 120aad ee dastuurka. Dastuurka mina wali akhriyasama Radio Hargeysa.
Wax yar baa laga akhriya.
TV geera idaacaddana toos buu uga baxayo.
Ha.
Dadweyne way naga dhamaadeen, hal mar ayaan laba ka tuurnaa waa inaan harsama rajeynaya.
Waaya. Waxaan u badinayaa waa ba oo 126.
Ba oo ah 126. Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlaya qodobka ba 126aad ee dastuurka. Inaan laba ka tuurna hal mar baa inaan harsanaa, isku dhowdhowyin.
Hayo, waxaan aaminsanahay qodobka koowaad iyo qodobka afraad inaysan ku jirin. Kolley wax badan waa ka akhriyey, laakiin hadda de ma sixi karo.
Isku dhowdhowyin.
Laakiin labadan dambe ee 120-ka iyo 126-ka ayay u badan tahay.
Laba ma ka tuurnaa si mid inay labadooda isku soo hadhaana wax dhici kara.
Okay, inaga saar.
Inay labadooda isku soo hadhaana way dhici kartaa.
Labada daran unbaa ugu daran iyagoo isku soo hadheen.
Ha, waa hagaag. Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo aynu hore u qabsanay oo 226 iyo ta oo qodobka koowaad ee dastuurka.
Hadday 20-kii naga tuureen waa alxamdulilah, waa 26.
26. Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hadlaya qodobka 126 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka soo saartay. Toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: degmada Gudmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay, degmada Gudmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay: ba gobolka Sanaag, ta gobolka Sool, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Saaxil. Dhamaan gobolada dhan aad baan u salaamayna lanaga daawanayo. Toddobaynu soo gaarnay, meel fiican baynu soo gaarnay. Gudmo Biyo Cas baa layna weydiiyey.
Gudmo Biyo Cas waxay ka tirsantahay Sanaag.
Gudmo Biyo Cas waxay ka tirsan tahay, inaan laba ka tuurnaa naga dhamaan, dadweynaha naga dhamaan sama.
Ha.
Marka waad ku adkaysanaysaa?
Ha, waa ku adkaysanaya.
Maad aragtay?
Ma arkin, laakiin waxay u badanaysaa waan maqlay oo Xog waan ka maqlay, haa.
Dhul qurux badan weyaan. Biyo qurux badan.
Waana Silsiladan Gulis bay saaran tahay oo Daalo aaga Daalay ku dhowday baan aaminsana.
Degmada Godmo Biyacas waxay ka tirsan tahay ba oo gobolka Sanaag. Go-aankaaga wadamay ku adkaysanaysa? Ba oo gobolka Sanaag ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Casmaan, 8 baynu soo gaarnay. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay, Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay ba 25 wadan, ta 23 wadan, ja 24 wadan, xa 22 wadan. Jaamacadda Carabtu waa wadamo isku tegay, soo maha?
Ha, waa tii ugu darnayd.
Meel fiican baan soo gaarnay.
Xataa innaga ku jirne marka Soomaali laynoo eego.
Tiro kama gaadhsiina, soo maha?
Kama gaadhsiinayno, haddaynu idhaahno waynu tirinaynaa. Dee 11 meelahaasaba ku yaallaba Africa marka.
Haddana Carabtii kalena way ku jirtaa.
Dee Khaliijkii oo dhan ba ku jira, oo waxaa ku jirta Urdun iyo dhulkii oo dhan. Marka waxaa ku adkeysanayaa 25.
25.
Ha.
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay ba 25 wadan. Tira ahaan 20, 23, 24, wixina isku dhadhawaada.
Wixii way isku wada dhawaadeen.
Tira.
Afar xabo, afar cabiro isku xiga baa laynoo soo qabsay.
Marka ugu daranta ma kala fofogi boqoliyo haddii layna odhan lahayo 200.
Sidii imika 20 iyo 26 haddayna odhan lahayn way wanaagsanaan leh.
Waayahay, meel fiican baynu soo gaarnay. Go-aankaaga u dambeeya.
Okay, waa 25.
Ba oo ah 25 wadan. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay, injineer, go-aankaaga u dambeeya.
Waaya, 23 inooga dhig.
Ta oo 23 wadana.
Ha.
Waxaan hoos u dhignaa laba wadano
Laba kadib.
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay ta 23 wadan. Ku adkaysanaysa?
Waa ku adkaysanaynaa.
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay ta oo 23 wadana, 23 wadan oo ta ah ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa 22 wadan. Markan inagu daray innagana Somaliland 23 bay noqon doontaa, insha Allah.
Insha Allah. Haye, aad baa.
Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahy. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Maxamed Cali Mire. Maxamed Cali, loo saacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Cali Mire.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Oo ku dhawa.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa in arday tahay, algaad deganta aniga dabidaashiba intii aad warbixin noogu dari karto.
Arday baan ahay, waxaa deganahay degmada Axmed Dhagax.
Maasha Allah. Maxaa Cali, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Haa, waa daawada, in badan oo kasoo qayb gala.
Barnaamijka waa daawatay, maanta ka qayb galaatay.
Haa.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamid inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doono. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda ka hortaaleeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: waddanka Biniin lacagtiisa waxaa lagu magacaabaa, waddanka Biniin lacagtiisa waxaa lagu magacaabaa ba farag, ta beeso, ja Biniin beeso, xa dollar.
Wadanka Benin, Benin ba hore u maqalay.
Biniin maa tegin, soo maa? Afrikadu ka mid yahay. Qaar Biniin ka yimi inaan ka dhexelo waa laga yaabaa dadweynaha inala jooga inaan laba ka tuurnaano inaan arsan tahay.
Benin beesaa way ku qoran be. Dadweynaha u dhibaan.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Maxamed Cali. Su-aashuna waxay odhanaysaa: waddanka Biniin lacagtiisa waxaa la idhaha, waddanka Biniin lacagtiisa waxaa la idhaha. Imise qof ayaa le ba waxaa la idhahaa franc? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa la idhahaa beeso? Imise qof ayaa le ja waxaa la yidhaahdaa Biniin beeso? Imise qof ayaa le waxaa la idhahaa xa dollar? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ilaa lix qof oo ka mid waa franc, hal qofna wuxuu yihi waa Benin beso.
Go-aanka se adigaa iskale.
Dadka badan bay ku raacaynaa ba.
Hadduu halkaa qof sax noqdo, isagoo Biniin ka yimina ka war?
Waa, laakiin waa baadan ku raacayna.
Aqlabiyadaa ku raacna.
Anigoo Bini beesaas laa marka.
Waddanka Benin lacagtiisa waxaa lagu magacaabaa, dadka studian wala sugan ayaan weydiiyey, bedi waxay nagu yidhahdeen waa franc. Annaguna waan ku raacnay soo axado. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad: Wellington waa caasimadda, Wellington waa caasimadda ba New Zealand, ta Poland, ja Montenegro, xa midna. Wellington weli maad maqal soo maha?
Wilton may William.
Dadweynahana mar labaad ku noqono sidii markii dhaweyd oo kale, iyana laba ka tuurnaba wayna harsan tahay. Maxamed Cali Muraad koortaalle, go-aan ka gaadh.
Tana dadweynaha inoogu dhib.
Waagaag sidaa marka hore na caawisaan oo idiga mahad celina, markana waxaan jecelna inaad na caawisaan. Su-aashani waxay doonaysaa: Wellington waa caasimadda, Wellington waa caasimadda. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan New Zealand? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Poland? Imise qof ayaa le waa ja Montenegro? Imise qof ayaa le waa xa midna? Soo noqono, badi dadkaasi waa ka aamuseen. Maxaa markaan waxaa qaldina Maxamed Calaa qaldina, laakiin saddex qof oo kamid aynu yidhi waa New Zealand.
Oo ku raacayna New Zealand.
Haddayna qaldaana ka war.
Haa, new waa caadi oo anaga.
Haddayna saxaana New Zealand baynu u dirna, waana tigir ka bixin halka lacagta ku guuleysa. Wellington waa caasimadda. Badi dadkaasi ayaan weydiinay, saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahan waa New Zealand. Annaguna waan ku raacnay soo maha?
Ha.
Annagu Maxamedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsanyihin. Saddex baan soo gaarnay. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxaa waxa uu ahaa, nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iil ka soo baxaa waxa uu ahaa: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ciise calayhi salaam, ja Nebi Yuusuf calayhi salaam, xa Nebi Nuux calayhi salaam. Ambiyadu reer Banu Israa'iil ba badnaayeen.
Sax.
Markaa nebigii ugu dambeeyey reer Banu Israiil ka soo baxaa lana weydiiye.
Nebi Nuux.
Codka kor u qaad.
Nebi Muuse.
Ba oo ah Nebi Muuse. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil ka soo baxay waxa uu ahaa ba Nebi Muuse calayhi salaam. Dadweyne naga dhamaan soo maha inaan laba ka tuurnaa inoo harsa.
Waa run, laakiin nebiga ugu dambeeyey reer Binu Israa'iil ka soo baxa Nebi Ciise waan jeclaa.
Ta oo ah Nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil ka soo baxa waxa uu ahaa ta Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Inaan laba ka tuurnaa inoo harsa.
May oo garanayaa.
Ta oo Nebi Ciise ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan soo dheerayna, afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayada waxaa loo yaqaan, qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayada waxaa loo yaqaan: ba joule, ta ampere, ja voltage, xa watt.
Laba ka midaan isku haya, bal iga tag fursadihii.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayada. Labada ka shakista soo hadhay maaha, waxaa loo yaqaan ta oo ah ampere iyo ja oo ah voltage.
Voltage.
Ja oo ah voltage. Qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayada waxaa loo yaqaan ja oo voltage. Ja oo voltage ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, ampere. Aada iyo aad lagu sacbiyo, meel fiican baan soo gaarnay. Aad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta igala qayb gelaya barnaamijka. Waxaan hadda eegi doonaa, usoo gudbi doonaa xilligaan weydiintaad wacyigelinta kusoo samayn jirtay aan idin soo weydiin doono. Weydiintaad wacyigelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan waxay idin odhan doontaa weydiintu: magaca Kushiti asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa, magaca Kushitic asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa: ba, ereyga Kush oo ah magacii faraacinta; ereyga Kush oo ah magacii Afrikaanka; ereyga Kush oo ah magacii Soomaalida iyo Oromada; ereyga Kush oo ah magacii curadka Xaam. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan jawaabtu ay sax ku tahay, insha Allah. Kadibna halkan ayaan ka yeedhin doonaa lambarka gaaban 822 marka kusoo dirtaan. Meel kastoo aad joogto waxaan idinka mahad celinaya waqtigii inaad barnaamijka la socoteen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya iyagana dadka studio kula sugan oo laba jeer oo kamid a waqtiyadooda caawinayay bulshada. Intaan barnaamijkan ka xigay sugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.